Hi, welcome back to my channel. And maanta waxaan sameynayaa, waan salaamaya hadda gurigii meel kasta joogtaan. Kay maalin u tahayna maalin wanaagsan, malaykay habeen u tahayna habeen wanaagsan. Wale maanta waxaan sameynayaa waa chicken breast. Hilibkan aad arkaysaa. Chicken breast waxa weeyaan hilibka digaaga aan lafta lahayn weeyaan. Marka waa kana, waxaad ku daraysaa milixda. Marka milixda yay kaaga badan, milixda waa inaad gacantaad ku qiyaasto. Hadday kaaga badato hadhow, hadday kaaga badato ma hadhow ma wacno, laakiin inay kaaga yaraataa fiican, because hadhow waad ku kordhin kartaa. Marka chicken breast oo dhowr nooc baad ku karsan kartaa. Suugadaad ku karin kartaa, suugada, any bariis, baasto, anything baad ka dhigan kartaa, sidiisaad u samaysan kartaa. Marka waxaan ku darayaa khudrad kala gedisan. Waa tan dukaanka, dukaamada waan bay taala lagu iibiyaa. Marka waa sweet corner, nooc kastaa ku jira. Marka waa cunto yaroo adigu iska fudud, laakiin waa cunto caadi aan karsanaya kale. Marka hore digaagu ayaad saliid baad ku shubeen bahalka, kadib hilibkaad jarjaraysaa, digaagaad jarjaraysaa, markaasaad ku shubaysaa. Markaad ku shubto, markaad aragto digaagu inuu kaayar bislaaday, waayo digaagu wuu fududaya, markiiba wuu bislaanaya, uma baahna maaragtay karin badan maaha. Adigu 10 minutes iskuma qaadanayso. Marka hadda waxaan ku shubayaa khudradda, khudraddaan ku shubayaa. Inta doontaad adigu ka samaysanaysa, adaa xor ah. Khudradda marka nooc kastaa ku jira. Cabbage baa ku jira, barbarooni baa ku waxa ku jira, barbarooni baa ku jira, basal baa ku jirta, caleenta greenka baa ku jirta, waxaa ku jira cabbage baa ku jira, waxa anything, everything baa ku jira. Bas marka waad isku dabooleysaa. Caleenta kale greenka iyada hadhow ku daray, iyadoo way jilicsan tahay. Marka waad isku yar dabooleysaa. Marka waxaad samaynaysaa, haddaad wax kale dhakada kaga darayso aday ku taala, laakiin hadda waan isku yar daboolayaa. Wuu iska bislaanaya, maaha waqti dheer qaadan maayo. Marka adigu waxaan daboolayaa 2-3 minutes aan daboolaya, 3 minutes meelahaasaan daboolaya. Marka adigu 5 minutes baa haddaad doonto intaad doonaysa inuu yar jilco, biyo yar baad ku daraysaa. Xawaash waxaan ku daraya, xawaash badan kuma darayo, xawaash daraya oo ah bahalkii diyaara ayaan in yar ku daraya. Kaas waa xawaash caadiya oo nooc kastaa ku jira. Marka maaha wax badan ma baahna, kaasaan ku daraya. Bes waxaan samaynayaa hadda waan isku yardaynayaa 4 minute, 3 minute meelaha ayaan isku yar daboolaya. Waa kana markaan bislaaday, waa kana. Marka kaama qaadanayo time badan, waa minimum 5 minute maar haddii aad ii sheeg. Marka waxaad ku cuni kartaa any, waxaad ku cuni kartaa sabaayadda, waxaad ku cuni kartaa bariis, bariiska xataa waad ku cuni kartaa. Inta bariiska sidiisa u kariso isagoo cad ayaa waxaad ku ridan ayaad ku cuni kartaa. Marka waxaanu lahayn, marka waxaad ku karinaysaa sidaan kuu sheegay. Marka hore hilibkaad saliidaad ku shubaysaa, hilibkaad yaryaranaysaa, googoynaysaa, ood ku ridaysaa. Adiga 2 minute, 3 minute baad saddex gelinaysaa. Marka intaas isku yar shiilanto kadib qudradaad ku daraysaa. Qudradana waa taas. Marka gebigiisuba kaama qaadanaya 5 minutes, 6 minutes bes daanad waa bisil yahay. Markaas waa kana, any waxa doontaad ku cuni kartaa, any waxa doontaad ku cuni kartaa. Waxa weeyaan cuntadaa ii sheegeen, waana simple food weeyaan, waana healthy. Waxaad ku cuni kartaa, ii sheegeen, tortilla, maxay dhahdaan bahasha, tortilladaad ku cuni kartaa, sabaayadaad ku cuni kartaa, waxaad ku cuni kartaa any roodhidaad ku cuni kartaa, waxaad doontaad ku cuni kartaa. Ii sheeg, waad dhex gashanaysaa haddaad doonto, hashanaad ku cunaysaa. Is easy peasy. Waxa weeyaan cunto fresh ah, waana ii sheegeen, waana healthy, simple, kaagama baahna wax badan inaad geliso. Waxa weeyaan simple food is very nice. Hilibkii everything baa u dhamaystiran, everything baa u dhamaystiran. Ii sheeg, marka kaama qaadanaysa wax badan. Ka maanta marka waxaan kariyo kaasaa, maxaa la tortilla la yidhaha. Tortilladaad xataa waad ku cuni kartaa inay wax doonayso. Thank you for your watch my channel. Please subscribe and Comment waxay aad malaysa inuu kan way commentiga igu soo qora. Kulligin waan idin salaamaya meel kastoo joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.